Muddooyinkii u dambeeyey waxaa carada Somaliland ku soo badanayay xayawaanka loo yaqaan ayda, waxaana goobaha ay sida weyn u weheshadeen ka mid ah magaalada Hargeysa. Haddii aad socod ku marto magaalada Hargeysa, waxay indhahaagu qabanayaan xayawaanka loo yaqaan ayda oo goob kasta ay u noqotay hooy. Doctor Axmed Cabdikaahid oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee dalka oo telefishinka caalamiga Star wax ka weydiiyey dhibaatada xayawaanka loo yaqaan ayda ayaa sheegay.
Micidu inta ay ku keento xanuuno waxa ka fara badan intay ku keento dhogorta ama xilliga qoyaanka taabashadooda iyo biyahaasi eriyadaa ay fadhiyaan aad ayay ugu fara badan tahay. Marka waxaan odhan lahaa dowladda hoose hadday sidan kasii bataan xanuuno badan ayay keenayaan. Marka in wax laga qabto ayaa aada u muhiima. Markaa sidii wax looga qaban lahaa waa in faligood la qabtaa ama looga saari lahaa magaalada. Waxaad arkaysaa aygii oo xanuunsanaya oo caruur iyo dad waaweyn xaafadda dhexdeedii yaalla ayaad arkaysaa oo jiifa, taasina aad bay u halis badantay. Markaa si wax looga qaban lahaa waa in faligood la qabto, dadka iyo dowladda hooseba waa inay iskugu tagaan. Dowladda hoose iyadaa shaqadaa leh, inay aada wax uga qabataana waa muhiim. Marka aydan iyadu sidii ay odhanayso waa in iyadu ka talisaa, waayo halis badan ayay ku hayaan dadka. Sariibadihii meelihii laga rawaxay habeenkii iyaga ayaa gala, aydii waa wada xanuunsanaysaa. Marka waa in wax laga qabtaa ayda. Haddii ay iminka dee sida iminka ay badan yihiin, iminka aad ayay u badan yihiin. Bal u fiirso habeenkii sariibadaha, meelaha hilibka lagu qalo, meelaha dadku iskugu yimaadaan habeenkii iyaga haystaba. Markaa xanuuno badan ayaa ka dhalan karaa haddii wax laga qaban waayo aydaasi. Marka dowladda hoose waa in faligeeda qabtaa siday wax uga qaban lahayd aydaa soo fara badanaysa. Dee way walaaloobeenba. Waxaad arkaysaa aygii iyo ridii oo wada jooga meel wax ku wada cunaya, lo'dii oo wax la cunaysa ayaad arkaysaa. Marka lo'dii waa lodeenu qalanayna, xanuuno badan baana isku gudbin karaan, dhib badan baana keeni karaan.